Maanta inta waxaa u jooga inaa Soomaalinimadii dareenkayga aan muujiyo inaa Soomaali ahay. Soomaaliyana ha noolaato intay nolol jirto. Madaxweyneheen dalkan waxaa ku leeyahay nololba intay jirto noolow. Soomaaliya anagaa difaacnay hooyooyinkeena hore iyo dadkeena hore waxay Soomaaliya soo tiiri tacab beeleen. Anigana hadda markee waxaa rajeynaynaa markeena soo gaartay inaa Soomaaliya aad difaacno. Taada kale maxaa leeyahay dadka cadowga iyo maxaa leeyahay cadow badana iska jiraan. Waxaan leeyahay jaba ee dhaca. Taada kalena soo badeena iib ma gasho, dhulkeena iib ma galo, wadankeena inta anagu taaganahay iib iyo labalabo maba ka ogolaanaba. Taada kale ani intaa ku dhashay Soomaaliya ku dhashay, maxaa leeyahay toonin intaanoo sanana ilaa iyo sanad jirkayga ilaa iyo hadda intaaba inta 1-da Luuliyo 26-ka waa u dabaaldegaa 1-da Luuliyo. Xamaasadeeda mala soo koobi karo. Saakila hadda waxaa u taaganayay inaa dareen Soomaalinimo aan muujiyo. Maxaa leeyahay toona gurigeyga ugu soo baxa ugu soo kacay. Maanta waxay ka dhigan tahay anoo adduunka waxoo dhan helay, sababta eh Soomaaliya waa dalka aa ku dhashay, aa ku soo barbaar, ee xudunteeda hooyo ku duugan tahay, aa ku dhashay. Meesha laygu dhalay Soomaaliya waaye, waddanka laygu dhalay Soomaaliya waaye hooye. Waxaa u jeedinayaa in cadowga laga hortago. Maxaa leeyahay caruurteenan waxaa rajeynaynaa inaan cadowga iyo musuq maasuq iyo waxaasna aan ogolaanin, aa Xamarna cadowga aa ka sifeeno oo hal cadow uu ku jirin, insha Allahu rabbilcaalamiin. Sanadka dambe waxaa rajeynaynaa inaan korno oo waddankan saan si qurux badan uu noqdo. Hadda xamaasad ka sii qurux badan ee shacabka noqdaan. Soomaaliya markaa noolaato aleeyaa madaxweyne adin inta kaasalaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.